100% dadka Ceelwaaq magaalada degan magaalada way ka baxeen, qaxooti ay ku yihiin meelo fara badan. Dowladda way dadaalaysaa. Roobka khayrna waa la imaaday, dhibna waa la imaaday. Ilaahay aan ku mahadinaynaa, waqti badan aan abaar ku jirnay, haddana dhibkuu la imaaday waxaa ka mid ah cudurradas la imaan karaa, cudurro ka mid ah malaria, cudurro ka mid ah mataqaanaa shubanka. Waxaas oo dhan waan dadaalahaynaa haddii county government nahay. Daawooyinka isbitaalka waa yeelaan, hadda wax dhib oo jira ma laha, laakiin sidii ay dowladda hoose sheegtay, waqti laga joogo 4 maalin, 5 maalin ka hor, madaxda Mandera oo dhan ayaa ka hadashay arrintan, ayadoo dowladda ka garab lalaadinaysa in arrintan El Nino ay tahay. Pressure-dii ay madaxda ay saartay daraaddeed ayaa shalayto madaxtooyada national government ay ogolaatay arrintan inay El Nino tahay. Haddii ay El Nino tahayna, macnaheeda maaha in la sheego un afka laga sheegay, waa inay la imaada mucaawanaad iyo garabgal inay la imaada arrimaha ayadana. National governmentna waa kala shaqaynaynaa, hay-adahana waa kala shaqaynaynaa. Dowlad ahaan Mandera Countyna gobol kasta oo Mandera ku yeela oo fatahaadkaas qaaday laga barakacay, insha Allah waan garab istaaganahay. Cunto iyo mataqaanaa wixii aan cunto ku salaysnayn oo sidii meelaha la saaxda iyo shandarwooyin iyo waxyaalahaas, ayadana dowladda wax badan ayay bixin haysaa. Waa sii wadaynaa insha Allah. Ha la dulqaata wixii dhibaatana insha Allah dowladda shaqaalaheediya magaalo walba joogo ha lala xiriira insha Allah, dowladda ha lala xiriira, hana la shaqeeya. Taas ayaan ku soo gaabinayaa. Waxaan u malaynayaa midaan hadda dadka af Soomaaliya ugu sheegi rabo muhiimka ah. Waxaa noola soo sheegay dadka walaalaheen oo beecsharada haysta, dukaamaha haysta, wholesale-ada haysta, in beecii dadka soo barakacay ee qaxootiga ahay ay cuntada, sokorta, bariiska beecooda ay saddex jibaar ay ka dhigeen, ay kor u qaadeen. Diin Islaam ahaanna waa xaaraan, dowlad ahaanna waa mamnuuc. Qofkii arrintaas lagu arka oo dukaan ka shaqaynaya, tillaabo culus ayaa laga qaadaya. Laakiin hadda codsi waaya, waxaan idin leenahay dadka masaakiinta ah, macaluusha ah, saboolka ah, aan laga faa'iidaysanin. Reer Mandheera waa idin sheegaynaa, dadka aan laga faa'iidaysanin, garab ha loo noqdo. Adinkan wax xaaraan becsharadiinna ay soo gelin. Dhibaatooyin culus ayaa dadka haysto, ha la garab qabta qofkii awooda inuu garab qabta, bedelkii aad ka faa'iidaysan laheedeen. Maxaa yeele dadkan waa dad muslimiin ah, waa dad walaalihiin ah, waa dad aad dhasheen, waa dad in la dhashay. Marka waqtiga culeysaas jara dadka in garab loo noqdo ayaa loo baahan yahay, in laga faa'iidaystana lama raba. Laakiin haddii aas codsigaas naga maqli waaysiin ood naga dhegaysan waaysiin, dowlad ahaan national iyo local tilaabo ayaa la qaadi doonaa. Laakiin hadda ayada in lagu degdega ma raba, codsiyaan hadda jeedinayna arrinta ayada ah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah waan inla taagannahay mar walba, gobollada kalena sidaan oo kale ayaan u tegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Think for the last 2 weeks, we have been supporting communities that were affected by floods in Mandera. So total of around four sub-counties were heavily affected with this flood. Specifically, the worst hit sub-county is Mandera South, followed by Mandera East. And as Kenya Red Cross, we have been doing a number of interventions that was geared toward displaced population. Specifically, the population that were displaced around 34,000 within the entire Mandera County. As we are speaking as Kenya Red Cross, in partnership with County Government of Mandera, so far we have gone ahead and supported families that were displaced in Mandera South specifically. Now we have around 10 camps, totaling to 7,000 displaced population. Whatever we have offered as Kenya Red Cross in partnership with the ministry, with the Mandera County Government and also national government, we provided shelter, we provided relief food, essential kitchen utensils, specifically non-food items and food items, with both levels of government, national government and county government. We also did intervention in regards to health. We had shipped a cargo plane yesterday with relief food and also both pharmaceutical and non-pharmaceutical supplies that will support Ministry of Health to roll out intervention in regards to health. So the number of displaced population and the intervention currently we are having needs some sort of adjustment, but we will make sure that everywhere is reached with the help of County Government of Mandera.